Ganacsatada xoolaha ee dalka ayaa kulan ballaaran ku qabtay seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa, kuwan oo kaga waramay xaaladda xoolaha ee xilligan, isla sheegay in markaa xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland aanay cid gaara loo xidhin. Geesta kalena baaq u diray xukuumadda iyo guud ahaan shacbiga Somaliland, iyagoo sheegay in xoolaha Somaliland ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda geeska. Waa kuwan iyagoo kala tusaaleynaya islamarkaana ka warramaya.
Ka ganacsata xoolaha iyagu siyaasad u xidhnaan maayaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha sheegaya, xoolaha iyagu siyaasad u xidhnaan maayaan. Kelmad baa hanti adu madaxweyne ka noqo, waynu kala tagnay, waxay iskuguma keen jiraan.
Annagaa lama tiraa, cidina odhan kari mayso. Xooluhu way madax bannaan yihiin, Soomaali oo dhan baa ku nool. Ka Qabridaare ka yimaada wuxuu ka dhoofaa Berbera, ka Dhagaxbuur ka dhoofa wuxuu ka dhoofaa Berbera, ka Belweyne ka dhoofa ka yimaada wuxuu ka dhoofaa Berbera. Xoolaha Soomaaliyeed in la siyaasadeeyo, Xasan Sheekh waxaan leeyahay arrinkaa waad ka dhacday. Xoolaha siyaasadaynin, xooluhu waa lagu nool yahay, Soomaali oo dhan baa ku nool. Ka Saylac joogaa ku nool, ka Bulxaar joogaa ku nool, ka joogaa Bahashi baa ku nool, kala yidhaahina Baydhabo joogaa ku nool, ka jooga Xamar Weyne jooga ayaa ku nool, ka Puntland joogaa ku nool. Cid walba xoolaha Soomaaliyeed waa la wada, waa lagu wada nool yahay, carruurtaa lagu korsadaa, waa lagu nool yahay. Xasan Sheekh waxaan leenahay arrinkaa waad ka dhacdee, dib uga dhaqan leeyahay.
Kordhiyey laba nin oo nina Xasan Sheekh yahay, nina Abuyaasir yahay, ayaa soo kordhiyey xaaladdaa maanta taagan. Meesha saddex macjar baa ka furan. Saddexdaa macjar ee ka furan, labadaa macjar ee kale wax dhibaato ah oo xoolahaas oo Soomaali ay ku hayaan, waxaan wanaag iyo tasliix iyo aan caafimaad aan ahayn ma jiraan. Laakiin macjarkaa ku soo kordhay ee Abuyaasir ku soo kordhay iyo Xasan Sheekha maanta sanada dhibaatada ummadda dhan meesha maanta toban ayaa isu keenay. Marka waxaanu leenahay Xasan Sheekhow, xoolaha 70-kaa sannadood ee Soomaalidu elsiga Soomaalida ay ku socotay Sacuudi Carabiya ha siyaasadayni. Neefka ka yimaada NFD iyo neefka ka yimaada kililka shanaad iyo ka meel kasta ka yimaada, ama Boosaaso ka dhoofa ama dikada Barbaro ka dhoofa, wax siyaasadeeya maanta ka hortow oo neefkaa maanta siyaasadeeya waxa weeye waa Xasan Sheekh. Horena waan uga hadalno, waxaanu nidhi ninkaa Abuyaasir leeyahay ee kusoo hoos dhumanaya xoolaha ee tuuganimada, waxa imaka sayladda neef laga iibin maayo, hal neef laga iibin maayo. Jaabirigu 25 sannadood buu saxeexay halkaa. 20 milyan hadduu iibso maalintii casar ku dhigaya lacagta, shil lagu yeelan maayo, siisamka dalka u yaallana ka leexan maayo. Waxaanu leenahay ninkaas Xasanow, ninkaas waddanka ka qabo, aad waxa aad u soo saxeexayso mana shaqaynayso inuu xoolo halkaa ka dhoofiyo oo nidaamkaas.
Oo yimaado madaxweyne amba Puntland ha loo magacaabo amba Somaliland amba Soomaaliya, dowladdaanu jaarkana ee Soomaaliyeedna dee madaxweyneyaashu wixii ka dhexeeyey ka wada hadlayeen iyagay u taallay. Annagu sayladan imanka aanu taaganay magaca Soomaaliyeed nimaan joogin oon saaka wax ka iibsanayni ma jiro. Dad ka xoroobay baanu nahay siyaasadaha ay isku hayaan dowladdaanu jaarka nahay ee Xamar iyo dowladaha ka dilaacay. Annagu Somaliland baana la yidhaah, waanu ka madax bannaanay Soomaaliya sida caalamkuba maanta u qaadaa dhigayo. Xoolaha iyagu dekedda Berbera waxay kaga dhoofaan waxaan cidnaba laga sheeganayn. Hadduu ka yimaado koonfur iyo hadduu kilil ka yimaado, xoolaha ma sheegano, dekedda Berbera lagama sheegto. Nin walba si xora buu uga dhoofsada, xooluhu siyaasadda ma galaan.
Mid weeye horta, annagu siyaasad ka hadli mayno, xoolahaanu ka hadlayna. Xoolaha halkaa taagan ee imanka sayladda aanu joogno, sayladdii Hargeysaanu joogna, wax alaaliyo waxa diyaaf laga iibsanayaa ma jiro. Dekadiina waxaa xidhay Xasan Sheekh iyo Abulyaasir. Waxa weeye annagu xidhnaan mayso dekadda tuugtaas sulaakowday eeaas een ku shuraakowday yidhi laba ninoo keliya ilaa ka weyn. Afarta qaaradood meel aanu ka dhofin xoolaha Somaliland jooga ma jirto. Hadday Boosaaso iyo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Etoobiya, meel aanu ka dhoofin xoolaha Soomaaliyeed ma jiro. Waa firii xoolaha ganacsigu. Waxa weeyaan horta yaanu inkaar kugu dhicina, waxaanu ku leenahay horta inkaartii Nabi Maxamed Ilaahay ha kugu rido haddaad xoolaha adeegeeda Ilaahay kugu rido.
Abuyaasirow ku caana leega tiri Badi caanaha waad ku caana weyday, arrinka aad dhex gashay kaa intaasaan leedahay. Ninka la yidhaa Xasan Sheekh, anigu siyaasad kaala hadli maayo. Xoolaha nin 90 jiray baan hoo intaa xoolaha ku madaxweynaa jiray. Talyaaniga Ingiriis may siyaasadayn, aada ma siyaasadaynin, Maxamed Barre ma siyaasadaynin, kuwii kayana may siyaasadayn. Kuu yimi tuuggu wuxuu yidhi neefka u maraya islaanta Kenya keenta adhiga ee 900 iyo 100-ka laga siisto ana siisanoo qaybsanno, wax suuro gelaya maaha. Adigana waa kugu foolxumo, madaxweyne dhaloo Soomaaliyeed tahay. Waad yeeshaa markaad maanta wararka maqasho ilaa iyo saa dambe ka soo jawaaba boqo arrinkaa hadduu ku geliyey, hadduu ku gelinna ka soo jawaab.
Waxaanu ku hadlaynaa waa iraadatu shacbi, waa wixii dadku dareenkii dadkaanu ka hadlaynaa. Waxaanu la hadlaynaa ninka la yidhaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaalida u madaxda ah. Waxaanu leenahay neefka xoolaha ayaan la siyaasadaynin. Neefka xoolaha meel kastuu joogo yaan la siyaasadaynin. Xooluhu siyaasad way ka madax bannaan yihiin. Dadkaa reer miyigaabaa wata, meel kasta qaarad ilaa qaarad bay ka yimaadaan. Dal iyo xuduud iyo nidaam kuma xidhna, meel kastoo Soomaali joogtay ka yimaadaan. Waxa weeye siyaasaddii bay Soomaali isku eedeeyaan, xoolaha siyaasadda la soo gelin. Midhka meesha ku jira waxa weeye ninka Abuyaasir laydhaah ee halkan hortay laga sheegay waa nin tuuga, nimaan lacag ku lahayn ma jiro mujtamacaa meesha jooga. Xasan Sheekh Maxamuud neefkaa xoolaha hadduu faraha la galo waa dhiiqadii uu sheegayey, dhiiqadii buu faraha la gelayaa, dhiiqadii buu lugaha la gelayaa. Waxaanu leenahay yaan la taaban neefkaa xoolaha. Ninkaa carabkaa ee la sheegaya tuuggaa ee ummadda meel walba lacagta lagaga leeyahayna yaan la noo keenin. Haddii la keenana ammaan darraa dhici doonta hadduu dekedaya waddankayga yimaado. Annagu Jaabiri baanu naqaanaa, kaasaa qof kasta oo islaanta reer miyiga marka la yidhaha xoolahaaga Jaabiri baa laga iibiyey, haddii lacagta la siiyey iyo haddaan la siin mabsuud bay ka tahay.
Waxa weeyaan horta arrimo siyaasadeed meesha ma yaalaan, laakiin waxaa jira xoolihii ganacsigii inuu soo farageliyo oo nin allaya sare ilaado oo nin waxaan kuhi ummadda Somaliland ba ka xanaaqsan tahay inuu soo dhex geliyo maaha.
Keenay dadkaa shicibka ah ee sayladaha ka ganacsanaya waxa isu kaayo keenay sabab aad leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sabab aad leedahay baa isu kaayo keentay. Siyaasaddii maymakay socotay socotay ee xoolihii madaxa madoobaa ee ummadda Soomaaliyeed ka ganacsanaysay aad geliso siyaasaddii halkaa ka bilowday. Waxaan ku leenahay annaga dekadayada wax waliba way ka dhoofaan, waanay ka dhoofi insha Allah. Ninkaan la leeyahay lacag buu amaahday oo wuu bixin waayo, dadkiibuu wax sii waayo, odayo abarba uu ka amaaday xoolahoodii oo wuu dhacay. Hadduu saaka kuu yimi ku hoos kaluu ku yidhi dekadda aniga ii xidh, dekadayada u xidhnaan mayso.
Mustafa Ilka Casiye Khara Xanan, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.